Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaaban oo aan uga hadlayno dadka ka firfircoon bulshada. Nasiib ayaan u yeelanay inay caawa nagula sugan tahay stuudiyaha, iyadoo weliba wadanka marti ku ah, Xamdi Jaamac Cale oo ah activiste wadanka Sweden ah, badanaana u ololeysa xaquuqda dumarka iyo mar walbana u istaagta dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida meel walbaba ha joogaani. Xamdi, marka hore waqtigaagan kaaga mahad celinaya, kusoo dhawow Somali Channel.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha, Abuukar Cawaale.
Xamdi, waxaa lagu runtii lagugu bartay gabar active ah oo mar walba ka dhiidhida dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida, oo kuwii ugu dambeeyey ay kamid ahaayeen Kenya, khafaalkii iyo dhibaatadii loo geystay South Africa, sidoo kale dhalinyaradii lagu dilay. Maxaa kugu dhiirigeliyey oo mar walba shucuurtaada banaanka soo dhigay?
Runtii waxaa igu dhiirigeliyey, horta marka hore waa idin salaamaya Somali Channel, adiga Abuukar Cawaale waa ku salaamaya, dhammaan shaqaalaha Somali Channel waan salaamayaa. Waxaa igu dhiirigeliyey runtii arrinta markasta aan inaan macnaha mudaharaad aan sameeyo oon ka dhiidhiyo waxay tahay dadka Soomaalida oo walaalaha ee sida loo dhibaateynayo, khaasatan haweenka Soomaaliyeed sida loo dhibaateynayo, caruurta sida loo dhibaateynayo. Taasaa igu kaliftay inaan ka dhiidhiyo, maadaama gabar Soomaaliyeed aan ahay oon soo qaxi, aan soo arkay, aan soo maray, aan dareemayo iyo waxay dareemayaan dadkaasayto. Saasaa igu kaliftay inaan markasta aan u ordo ama aan isku dayo inaan at least wax yar aan ka geysto dhibka, sidaan ula qaybsado walaalahayga Soomaaliya.
Aada iyo aad. Waxaanu ogeyn mudaharaadyadii ballaaraa ood abaabusheen oo adiga iyo tiimkaaga, dabcan dad badan oo kula shaqeynayay, oo magaalada Stockholm, waddanka Sweden, oo la oran karo runtii mudaharaadkaas kii London ka dhacay, kii Minneapolis ka dhacay, oo safaaradaha Kenya oo kale lagu mudaharaadayey, qoraalana loo gudbiyey, saameyn intee ku yeesheen baad isleedahay? Dowladda Sweden se ma ku qanciseen inay Kenya la hadlaan oo dhahaan hala joojiyo waxyaalahaas?
Runtii annaga shucuurteena waan muujinay, banaanka waan usoo baxnay. Swedishka intii aan macnaha la socodsiinay ama intii jidka nagu aragtay, markay arkeen sawiradii aan wadanay, aanu u sheegnayna wixii meeshaas ka dhacayay, aad ayay ugu faraxsanaayeen, aad ayayna noogu baraarujiyeen, aad ayayna supporter ay noogu ahaayeen, oy macnaha ay uga macnaha noogu dhiidhiyeen inaan sameynay arrintaas. Dacwadana waan ka gudbinay oo waxaan aruurinay codadkeena, waana u gudbinay human right-ka Sweden, xafiiskooda ay kuleeyihiin Stockholm. Marka waa ila tahay inay
Aada iyo aad. Waana laga yaabaa dabcan, wayna u badan tahay pressurekaas tirada badan ama culeyskaas badan oo la saarayo inuu wax badan ka bedelay. Dhinaca kale, dumarka Soomaaliyeed door intee la eg baad is leedahay way ku leeyihiin bulshada? Mar walba gabar baa la xumeeyey iyo dhibanayaal aada u doodaan baad aragteen. Dhinaca kale, xaqiina ma raadsataan?
Runtii gabdho badan oo Soomaaliyeed oo firfircoon way jiraan. Horta waxaan tacsi tiiraanyela aan u dirayaa oo maanta runtii aad iyo aad qalbigeena ugu sii dambeysay labada gabdhood oo ugu dambeysay oo macalimiinta ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Tacsi tiiraanyela ayaan u dirayaa familadooda. Haddaan usoo noqdo su-aasha, gabdhaha door weyn way ku leeyihiin, laakiin wayna isku dayaan, markastana way dadaalaan. Waxa wax saxaaya oo wadankii badbaadiyey oo intaasoo famili ay ku nool yihiin oo intaasoo macnaha Soomaaliya badbaadiyey runtii gabdhahay ahaayeen, ayagoon ugu famiilkooda keliya aan u istaagayn. Badanaa gabdhaha waxay u istaagaan cid kasta oo Soomaali ah oo meel kasta oo Soomaalinimo laga soo qayliyay. Gabar Soomaaliya haddaad u tagtid oo tirada qofkaas meeshaas Soomaaliya, wadda gobolkaas Soomaaliyeed ama meeshaas Soomaali ay joogto ayaa waxaas dhibaato ka jirta, gabdhuhu dhexda ayay u xirtaan. Hadday usoo noqdo siyaasadda ma ku jiraan ama ma ka qayb qaataana, runtii gabdhaha way dadaalaan, laakiin raggii Soomaalidaaba waxay u egyihiinba inaysan gabdhihii xaqooda aysan u ogolayn oo gabdho badan aysan ama marka aad xildhibaan amaba wasiir laga hadlo jaan nin baaba soo taagano, dee gabadhiiba waxaa laleeyahay adeer gadaal u dabca, bal ninkiiba labaxiniyoodkiiba ka horeeye. Marka kulley arrintaas waxay u baahan tahay inay gabdhaha Soomaalidu ay meel ka wada istaagaan oo xaqooda ay dhacsadaan, because waa u jeednaaba hadda nimankii Soomaalida dee un waxqabadkooda hadda waa aragnaa. Marka waxaa u malaynaya inay waqtigii ay tahay gabdhaha masrax loo banayn lahaa.
Dhinaca kale dee haddii la fiiriyo dhaqan ahaan, gabadhu hooyo guriga joogtay ahayd oo bal ragga aan u hadle oo caruurta koriso, mas-uuliyaddii reerka oo dhan haysta. Haddii la dhaho siyaasaddii dhexda ha loo wada guntado rag iyo dumarba, caruurta soo baylax noqon mayaan?
Runtii hooyada Soomaaliyeed weligeedna waa macnaha caruurteedana way korsan jirtay. Siyaasadana ayagaaba macnaha dee waa geesiyaal waa qabnaa baan u malaynaya, inkastoona nala siin dee malaaqiyo iyo ugaasyaal gabdhaheena, laakiin Xaawo Taako iyo gabdhihii soo halgamay waa qabnay. Saasay tahay guryihiina waa kasoo dhalaali jirnay, shacabkiina waan u adeegi jirnay. Marka waxay ila tahay inaan aan ay gabdhaha Soomaaliyeed labaduba ay isku qaadi karaan, awooddaasna ay leeyihiin, gabdhaha adagna ay yihiin.
Maasha Allah. Dhinaca kale,
Kama liidanana gabdhaha oo adduunka oo madaxweyneyaasha oo Brazil iyo Germany iyo wadamo badan oo gurigoodii iyo wadankoodiiba badbaadiyey, kama liidana ila tahay inaan ka adagnahay maahane.
Haddii la fiiriyo dhinaca xubnaha baarlamaanka oo kale, arrin aada u xiiso badan baad ka dhawaajisay oo ah dabcan baarlamaanka xildhibaanka waxaa soo doorta qoyskiisa ama magaalada uu kasoo jeedo. Sidee baa loogu qancin karaa faamilkaas hoose ama qoyskaas hoose in suldaanka iyo ama odaga iyo bulshada qoyskaas la dhaho gabadhan cilmigeedii waa leedahay, xirfadeedii waa leedahay, way firfircoon tahay, hana matesho reer ahaan? Ma is leedahay dhaqan ahaan Soomaalidu diyaar waa u yihiin arrintaas inay ka horumariyaan ragga?
Waxaan u malaynayaa inay tahay maadaama gabdhihii ayba badbaadiyeen ya familadii iyo caa'iladii iyo Soomaalida, ayagu ay yihiinba dadkii badbaadiyey, oo maanta loo jeedo markii loo soo baxay Yurub iyo wadamada shisheeye markii loo soo baxay waxa reerihii badbaadiyay ama Soomaali badbaadiyay ay gabdhaha yihiin. Marka waxaan u malaynayaa arrintu in dib loogu laabto oy odayaasha dib ugu laabtaan, yaa u adeegaya reerkii, yaa u adeegaya gobolkii, yaa u adeegaya degmadii, inay gabadhu ka fakar dheer tahay. Anigu kuma sii taagtaagsanayo kulley ragge. Marka waxaan leeyahay marka inay dib loogu laabto taas oo macnaha gabdhaha la siiyo jaaniskooda ayaan aaminsanahay kulley iyo kulleyba. Laakiin mar kastaba kulley dhaqankan mid adagoo si sahal ah ku baaba'ahaya ma aha in gabadha wiilka gabadha la dhaho bal jikada gadaasheeda sii fariiso inta raggu cuntaynayo. Laakiin hadda annagaa hore usoo kacnay hadda oo rabnaba dhaqankii inaan kasii gudubno sooma.
Insha Allah. Dhinaca kale, waxaad runtii howlo badan ka qabataan oo aad ku dhiirataan mar walba sidii loo taageeri lahaa dowladda, sidii loo dadka loo dhiirigelin lahaa, loo oran lahaa waraan isku tashanno, aan dowladdeena iyo maamulkeena taageerno. Dhinacaasna howlo badan baad ka qabataa, barnaamijyaad samaysaan, shirarka wadamo kale aad xataa u tagtaan, ra-iisul wasaarahoo kale ama madaxweynahoo kale markuu yimaado inaad soo dhaweyntooda ka qayb qaadataan. Maxaad is leedahay wadanka xaaladiisa? Dabcan waa la socotaa, hididiila idinku jirtay. Maxaad is leedahay mustaqbalka dhow dowladda Soomaaliya oo kale way hiigsanaysaa?
Dowladda Soomaaliya runtii waxa weeyaan horta Soomaalida rajo aada u ballaaran bay ka qabeen dowladda Soomaaliya. Dowladdan hadda ugu dambeysa markay dhalatay, Soomaalidu aad iyo aad bay macnaha rajo ballaaran u muujiyeen. Qof walba wuxuu isku diyaarinaya inuu wadankiisa ku noqdo. Dad badan baa tigidho goostay oo wadankii tegay. Inkastoo iska jirto niyad jab maadaama ay dowladdii ay noqotay maanta dhan iska daba wareeg iyo isqabqabsi iyo maanta dhan la ishaysaysasho iyo ay imaatay, xoogaa niyadda dadka way ka jabtay xoogaa. Laakiin mar kastaba waxaan dhihi karaa it's never too late, wixii qaldamay waa la sixi karaa baan aaminsanahay. Welina wadankeeni rajo waan ka qabnaa, welina waan aaminsanahay Soomaali weyn qarannimadeenina inay soo noqonaysaan kulley anigu aan aaminsanahay. Laakiin waxaa laga rabaa Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed, waxaa la yidhi gacmo laba jir bay wax ku gooyaan. Inta kala qaybsanaan iyo anigaa macnaha amar ku taagleynaya iyo xulufaysi iyo intii la iska daayay, ani waxaan aaminsanahay inay dadku ay hal wax hal meel ay u wada jeestaan oo isku macnaha ay iskaashadaan oo ay wax wada qabsadaan. Waxaanse kale oo la yaabanahay oo arrintaas aan sii daba dhigayaa waxay tahay ninka madaxweynaha ama prime ministerka ama ra-iisul wasaare, macnaha baarlamaanka, xildhibaanada jooga, waxaa isweydiiyaa hadda markasta hadda macnaha maadaama ay sii badatay ilaa xilligii ugu macnaha intaasoo prime minister la bedelay, intaasoo madaxweyne iyo prime minister ay isqabsaday aan maqlayn, ma dowladda mas-uuliyiintu ma waxay u shaqeeyaan wadanka iyo shacabka miyay u shaqeeyaan oo ulajeedadoodu waxay tahay inay wadanka ay badbaadiyaan oo qarannimadii wadanka ay soo celiyaan?
Ay dadka dhibaataysan oo badaha ku dhammaanaya oo Kenya saada aragti loogu gumaadayo ama South Africa wixii logaata ka dhacaysay ama wadamada Carabta dhibaatada ama badaha ku dhammaanaya, inay dadkaas ay badbaadiyaan ulajeedadoodu tahay mase ulajeedadoodu wax kalay tahay? Ani waxaan hadday isku fikir yihiin oo ay tahay inay wadanka badbaadiyaan oo qarannimadii soo celiyaan oo hal wax ay hiigsanayaan, waxaan is weydiiyaa maxay tahay waxa iska horkeenaya. Ya marka adiga aad dukaan lagu yiraahdo gad oo salary aad lagu siinayo bishii, dee dukaankii baad si fiican alaabtii u taagtaagaysaayo oo salarygagaad bishii sugaysaa. Marka ayagana dee waa intaas camal, dee shaqaa loo dhiibtay, waxay shaqadooda oo halka wax ay tahay inay ay fushadaan ka hortaagan baa la yaaba. Wax kalaa jiro oo macnaha dee oo ah macnaha ma fahmin waxay keenay inay meeshii loogu talagalay ay gaari waayeen. Soomaalida hadda inay isweydiiso waaye, dee waxaan idiin dhiibanay ma qabanaysiina, dee maxaa jira taas?
Dadka qaar baa waxay dhahaan dowladdii u horreysay oo ku meel gaarka ahayd, tii kusii xigtay, tii kusii xigtay, middan hadda taagan, mar walba ra'iisul wasaare iyo prime minister unbaa isku dhacayay. Waxaa la dhahaa waa dad aan mabda iyo xisbi iyo fikir siyaasadeed oo ay labadooduba aaminsan yihiin, waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan ku wada socon ee 4.5 qoorta la isugu geliyey. Ma isleedahay haddii 4.5 kaas laga baxo oo aqoon iyo xirfad iyo yaa isku fikira oo xisbi ahaan lagu soo baxo, arrintaa waxbay bedeli kartaa?
Aad baan isku leeyahay arrintaas waxbay bedeli kartaa. Jid meesha ugu horeysa oo Soomaali ay aan isleeyahay hadda, inkastoo niyadda haddan ay naga jabsan tahay, Soomaali weyn haddaan nahay waan aragnaa meediyaha laga arkaa, meesha keliya ay Soomaali ku badbaadi karto waxaa isleeyahay aniga inay xisbiyaashaas iyo dad isku fikir ah oo go'aansaday inay wax qabtaan, ya ay wax qabtaan oo wadanka wax u qabtaan. Ma aha inay isku biirsadeen inay wadankii macnaha ayaga ay ka shaqaystaan, inay wadankii u shaqeeyaan dad isku raacay oo xisbi ah oo hal mabda leh. Aniga waxaan aaminsanahay inay isbeddel keeni karaan. Ee sheekadan 4.5ka iyo qabiilka waxaan u malaynayaa dee waa wax naloogu talagalay oo rabaanba in nalagu ba wadankeeni macnaha aanaa nabad weligeen meeqa sanaan kusoo jirnaa, ilaa iyo madaxweynihii ugu horreeyey wadanka oo ilaa hadda ra'iisul wasaare, baarlamaan ay isqabsanayaan. Marka waxaan u malaysaa plan naloo sameeyey. Marka taas inaan ka gudubno aan jeclaan lahaa ana oo xisbiyaasha aan u gudubno oo group iskaashaday oo isku kaashaday cilmigooda is afgarabkooda oo macnaha wadankii badbaadiyay, taas in la gaaraan aaminsan.
Gabagabadii, codka haweenka maadaama aad ku hadlaysid oo aad activista tahay, fursad baad haystaa, madax iyo mas-uuliyiin iyo shacabka Soomaaliyeed ku daawanayaan, baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqayga ugu dambeeya waxay tahay in macnaha haweenka Soomaaliyeed ay ka taliyaan qarannimada, ay ka taliyaan soomaalinimada, ay ka taliyaan ragga, ay raggooda gabar hooyo kasta ama gabar kasta walaalkeeda ama ninkeeda ay u sheegto inay muhiim tahay qarannimada iyo wadajirka. Dadka ku dhibaatoonaya, ilmihii Yurub hadday joogaan ku dhibaatoonaya, haddii Soomaaliya la joogo ku dhibaatoonaya, waa annaga haweenkeena Soomaaliyeed. Waa in haweenka Soomaaliyeed ay ku dalaan qabiilkeenu waa Soomaali. Waa inaan qarannimada ku dadaalnaa, waa inaan qabiilka aan ka tala baxnaa, waa inaan ragga Soomaaliyeed la xisaabtanayo oon dhahnaa waxaan u baahannahay miiska aan u garaacnaa, annaga waxaan u baahannahay waddankeeni nabad iyo qarannimo, isqaqabsi uma baahan.
Nabad iyo qarannimo ayaanu u baahannahay, isqabqabsi uma baahnin. Gabdhuhuna waxay doonayaan cadkooda in miiska loo saaro. Waxay ahayd Xamdi Jaamac Cali. Xamdi, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waqtigaaga. Daawadayaal, barnaamijkeenii koobnaa oo aanu ku eegeynay xubnaha dadka ugu firfircoon bulshada ay Xamdi martida noogu ahaydna intaas ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.